Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha dowladda Jubbaland, dulmigii ay ka galeen in adeerkood waa ninkii lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii xabiibo malaayiin ummadda Soomaaliyeedna ay jeclaayeen. Dulmigii ay ka galeen ayaa ka soo baxay. Siciid Cabdulaahi Deni Garowe ayuu ku xiran yahay, halkaasuu ka calaacalaya oo cidlaan heehaabaya ka qaadaya. Sida oo kale ninkii Axmed Madoobaha Kismaayaa lagu soo kubaareeyey oo xataa Kenya looga dacwoonaya. Maamaha ayaa ahayd, maamaha carabiga waxay ahayd: hadilin libaaxa dalkaaga, haddii kale eyda cadowga ayaa cuni doontaa. Maantana Siciid Deni iyo Axmed Madoobe tii ayaa haysata. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Kuma
Walaal soo dhowow. Siciid Deni iyo Axmed Maxamed Madoobe cuqubadii ay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka galeen ayaa ka soo baxday, soo lama oran karo, maadaama nina Kismaayo uu ku
Saciid maanta wuxuu yidhi, saad u garanaysaa, wuxuu yidhi nimankan iyo xas iyo kuwa maanta joogu yidhi dowlad ma hayaan, haddii lagu fiirsana Soomaaliya waa kala tegaysaa, gacanta ha laga qabto, carda qarabaa joogto, dad baa joogo, qaraabada uu sheegayo iyo wuxuu sheegayo maxaa ka galay? Soo asaga maa xilka farta ka saaray?
Soo kii lahaa waa inaan
Firi, dowladda dhisneed intuu dumiyey oo u diiday inay doorasho dadban qabato, waqti ka dhameeyey, xilligan soo gaarsiyo baash ka rifay. Maanta inuu yidhahdo, ma garanaysaa magacaa jiriye, inuu yidhahdo today, inuu yidhahdo Xasan gacanta laga qabto oo dadka qaraabada alaha ha ka qabteeno, meel xun buu wax u wadaa, tababka Soomaaliya waa kala dhimanaysaa. Soomaaliya ninka kala tuurayo geedka maanta Soomaaliya halaagayo dhubhayo ninka abuuriso asaga ma ah. Ninkaanu meeluu carcarari jiray 4 sano lasoo bartay, nin wuxuu ahaa fashilmay buu ahaa. Ninka lacagta iyo xildhibaanada madaxa ka saarayso asaga ma oo hore soco yiri goob hayta siiyey.
ha
Okay, muxuuse kula diriray walaalkii? Meesha haddii meel dadku u siman yahay oo Soomaali Maxamed u siman tahay, haddii ninka adiga aad isku ahaydeen aad u quuri weydo, ninka aad meesha saartay haddana la shaqaysan weydo, sooma tiri dhabqalada lasoo diray oo wuxuu sameeyey aan qarsamayn.
Wallaahi waa runtaa Axmed Madoobe.
Bal labada nin oo fiiri, labada nin oo Daarood hadda markaan la diray Hawiye oo caayo waxaa laga taqaanaa, maxaad nacaysaa Daarood? Labadii maamul goboleed oo Daarood u weynaa baa soo saaray ninkii. Bal ka war adiga, taasaa hortaa lasoo mogi ma hadli karee.
Ha dee xujaa ku hor taalla.
Okay, fiiri xildhibaanadii, marka xildhibaanadii soo saaray Xasan oo la siiyey, mayna dhihin Saciid oo adiga nabad Axmed oo nabaliide mar baa hadduu kursigaa yahay ninka Daarood oo ku fadhiya ugu shubeen, mayna dhihine. Sidii ari baadi oo lasoo gadgatay bay Xasan haddana raaceen. Maanta Xasan waxaa dhacday inuu qaar uu dhagaha ka xirto Sacdi Firimbi oo Farmaajo Firimbi la daba taagneed. Waxaa la yidhi anke baabuur ciidan la duldhigay, waxaa la yidhi barlamaanka ma dhexgeli kartid, moogta.
Aye.
Bal nasiibkeeda dhao islaanta waxay dhibaatay samaysay. Waxaa la yidhi awalna Daburjadiid bay asaga mid Xasan Firimbi la yidhaahdo oo Salax bay ku dhasho, tuug ah oo dadkan ka yimid Etoobiya oo Kismaayo qabsaday, Muryaanta Kismaayo qabsatay kamid oo Xasan Yare la yidhaahdo, waa dadkii moogtahay dowladda hore ay ka shaqeyn weyday, moogta.
Aye.
Haddee firimbigii ay wadatay hadda anka firimbiga afka ka hadlaa, soo moogid.
Aye.
Hadda eeg bal haddii Duburjadiid wax la soo saaratay, hadda maxaa looga dhigay xabsi guri? Waxaa la gaaraankii aqalka hoose inay soo dhexgeli weydo, shaqaamadooda uu filada joogo Xasan oo maqan, oo nimankii 50-ka ah oo magacada ku jiray loo yeeray aqalka sare, soo moogid.
Ha, laakiin sow lama oran karo.
Oo la yidhi oo lagu abaalguday walaalka beri meel waxaa la yidhi hashu garaacay ninka gurana meel oofiyo meel walaalkeed bay iyo Daarood bay ku dumisay, meel Hawihii ay la go'day baa guri ku xirtay. Haye, ay taas nolol baa inay isu cabtaa loo qaatay. Awla sacday firin bay ahayd oo meelahan ba awl bay yaa laga soo masaafuriyey, yaa laga soo tarxiiray Maraykanka, ma garatay?
Okay, laakiin sow lama oran karo labadii nin ee hadda siyaasadda.
Horta gabdhaha Daarood inkaar baa ku dhacday, inkaar baa ku dhacay.
Aye.
Sababtay tahay kuwa hadda waxay joogaan Nairobi oo Daarood bay caayaan oo Xasan bay la jiraan, taasna wataa. Kuwa kalena waa arkayay islaantii Marwo Daahir ahaydna waa tii loo diiday madaxweyne adduunka oo mana hadlayso, afka alla qabay may hadasha dhibaatada ku dhacay may fasisho ka waran carruur baa u dhalay leedahay dadka anigu fara laga wadayaa wada madaxa buuran moogta.
Ha. Wala fare aadaa laga hayaa ninkii Deni iyo Axmed Madoobe.
War dadka walaalow, ninkii diiday sarreyntaada asna diid sarreyntiisa. War ninka adiga diiday inaad la noolaato la mid tahay, maxaa adiga kuduba dhigay? Miyaanan Ilaahay lahayn? Miyaanan iimaan lahayn? Miyaanan Soomaali ahayn? Maxaa nin maskiina oo tuuga kuduba dhigay? War dadkaan, war adiga sadda yaa ku dhaqaalay? Ilaah baa ku dhaqaalay. Haddii ka warran aad tirahdo afkaan qaado nin Ilaahow nin hebel wax sii aan wax ka hele, ayagoo dhihi kara Ilaah wax sii, waxaa weeye Ilaah hooyo wax sii aan wax ka helna, iimaankiina futada ka baxa.
Okay, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe soo lama oran karo dulmigii ay ka galeen walaalkood baa hadda ka soo baxay?
Maya, caawa waxaa dhacday Axmedoobana inuu Kismaayo joog waayo, Oo nolol oo naf iyo nolol waaya. Xamsi tuug dadka bastoolada u watay xabsi guri ku xamar. Diyaarad William Ruto uu la dirirahay waa moogtahay William Ruto uu doorashada ku jiray Xasan iyo Axmedow waxay la jireen Uhuru Kenyatta la jireen moogta.
Haa.
William Ruto naga nolol buu la jira. Hadda te ninkii uu wax ka ridahayay yaa maanta diyaar ku wato. Kismaayo waa jooga xamar reebaalaay oo habeenka wuxuu ka baxay faraci dile oo meesha xalano ka baxa mooga xamar waa lagu dili lahaa ama airportka lagu qaban lahaa.
Waa dee toos baa loo qaban lahaa oo laga cibaadaysan lahaa.
Saciid Calooleyna xamartii xildhibaanadii lacagta loo furtay xaggeeda uma soo tukan karaan kasoo mogid.
Haa.
Fiiri niman mooriyaan oo meel ku xaraysan bay ooda ka qaaday kaasi carri qabsadeen kumana soo noqon karaan soo mogid. Farmaajo ay iskala murbahayeen oo kale meel u degayeen maa mogta waxaa caloosha kaa wada toganay.
Medelin Moryana qabsaday waddanka sababtaasi hadda
Midda kale dhoo eeday ilaahay baan kugu dhaarshay dhoo in lala xisaabtamo walaalow tima cadde qowdhan ee midka xolo bidhaana ma inta la wacdiya waraaye nacalla baaradiina ku yaalla ilmahan inka habaarina iyo lafayna wallahi billah banaanka aan soo dhigaynaa inaadna daaroodna ahayn dhulbahantan ahayn eila tihiin. Hadda haddaadna raaligelin ku xirin daarood oodna ku xirin dhulbahante nimanka tuugada aad noo jebiseen waa nimanka naga soo qaadayba maada fiir waxaan ka soo qaadeen dad aanba jirin oo laisku haysto. See laisku haystaa meeshaad ku dhibateen aw dadkiina dhiigiisa aakhira jiro muxuu u dhintay? Walaa horta aqli maxaan ka dhumay? Dadkiina wuxuu u dhamaaday waa ka war bilaash waxaa lagu leeyahay meeshay ku dhamaadeen baa meel isku haysta ka war.
Wallahi taasaaba cajiiba ku soco.
Fiiri ma waxaa weeye waxaa lagu leeyahay meesha laisku haysto isaaq inta aragtay kuu jiro yaa lagu leeyahay yaa qayb ku leh. Waayo laguma lahan isaaq baa meesha dhulbahanta lahaan jiray oo ku diriray oo dad baa uga dhintay ayaga waa la haray ma laba leh. Waxaa leeyahay waa laisku haystaa. See laisku haystaa? Waa meesha oo lagu dulmo oo dadka ka cayriyey. Waxaasaad kamid tihiin walaalow. Horta waxaad xoog la saaran mooga war kale ma leh.
Okay, tusaale ahaan Axmed
Waad xaraada warkaad ka baxday.
Axmed wuxuu godoon ku yahay Kismaayo, Kenya looga dacwooday. Adigu wax kasta ka filo. Siciidani Garow ka qaylinayaa, soo lama oran karo maahmaadii baa haysatay.
War ciidanka maya ciidanka Kismaayo jooga oo Kenya ma aha ciidan nabad ilaalina, waa ciidan Axmed u joogo maalinta. Ciidanka Axmed meesha ku hayaan dekeday wax ku qaataan, dhuxushay wax ka qaataan, airportka wax ka qaataan, carruurta Kenya laga beera airportka Kismaayo. Ilaah ballankii kuwii daaroodna gaajo u dhamaadeen oo qaxootiga ku yihiin meelaha agtaada oo Samuuri dhacdaa loo qaybiyaa oo dameeraha la siiyo ma garata.
Haye.
Haddii waa soo qaxiyay, Axmed baa soo qaxiyay. Kenya waxa uga hayaa fiiri aqliga ayuu kaa dhumin. Wuxuu leeyahay haddii Soomaalida iyo Kenya isu Kismaayo iyo isu furmaan iyo Muqdisho iyo Gedo waa meel Soomaali leedahay waa la isku qabsan. Laakiin Kenya ciidanna waa ka joogaa xilna kama rabta Soomaaliya soo maaha.
Ha.
Siyaasadii kaa dhumin. Kenya xilli kugu qabsan mayso kursigana way ku hayn. Laakiin haddii Soomaaliya inay meesha quality ku lahaato loo furo oo caradan qawaris laga saaro oo ciidamada Kenya ay baxaan meeshaan awalba dadka isku qabsan jira isku qabsan soo maaha. Meeshaan Jeneraal Morgan iyo Hiirali waxaa isku ardinaya Axmed Umar aad buu u fudud yaho lugta xubuu dhaba laga gooyaa oo wuxuu gelayaa raas kabanoosi libaaxi. Nimanka xoog badan baa imaanaya oo dalka joogi jiray soo maaha. Meeshaan fiiri waxaad ogaan kartaa waxaa ku diri jiray Jeneraal Morgan iyo Hiiraal ku diri jiray. Markaas Axmed Umar mogta adduunku saarnaa aakhira ma jirin. Ragga asagaabaa jooga mogta uu ka baqaya wata Kenya.
Haye. Haye.
Waa yaqaanaa malkuudka dila Axmed soo mogid waa nin khatar ah. Wuxuu duurka ugu jiro markuu diyaaradda kor marahayo meeshuu ku dhaawacmay raas gamaru maraya maogta oo Ethiopia ka qaaday.
Okay, xalku muxuu noqon doonaa maadaama labadii nin siyaasaddii xataa Xasan Sheekh Maxamuud ka ilaaliyey?
Maya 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 maya, ilaahay mahad waxaa ah ciid hadduu yiri Axmed waa ku jira u soo maanta shirka Axmed ka maqnaaday. Axmed hadduu Xamar imaado oo Xasan warkiisa soo raac oo William Ruto oo madaxa buuran warkiisa yeelo iyo ina bere ducaale iyo kuwa naf leh ama jooga yaa jooga maogta Nairobi oo inkaaro ku dhacday oo kolba dac u shaqeeya maogta kafaara macalin hadli jireena way sigeen asagoo Soomaali u hadla unbaa loo eljabiyey maogta.
Haye. Xoogaa birtaa loogu dhuftaa iska aamusa.
Waa la ajuuma asagoo khatar oo afqabeen ah oo miidiya ku shito.
Wallahi taas.
Marka dhegeyso waxaan ku hubaa marka Axmed Madoobe hadduuba warkan kasoo qayb galo oo imaado Siciidna wuxuu u taageeray wuxuu yidhi haddaad tiri Puntland iyo Laascaano oo maqan kama qayb galahayo dadkana lagula dirahayaa annagaa ku taageerayno annagana Xasan ka xoog badan oo ka hanti badan oo ka xoog badan garab ay gaashaan kuwa doorashadaada qabso taasuu qabsanaya. Hadduu diido oo warka nimankan soo raaco halkaas Axmed Madoobe walba virus buu haya virus labaad buu noqonaya.
Okay walaal, baasanta dib baa kaa soo wacaynaa. Soo dhow barnaamijka, sidee u aragtaa? Sii sheer garee, lay garee, meel fog gaarsii. Jaw jaw.